Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii shanaad ee taxanaheennii Aanadii Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusubi kuu soo gaadhaan, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii afraad dhammaadkeedu waxa ay inoo maraysay markii uu Nageeye gubay gurigii Goodir ee arrinkiina dadkii tuuladu ay ogaadeen. Nageeye intii uu yaraa, mar haddii ay isaga iyo Amran isku guri iyo isku nolol ahaayeen, waxay isu arkaayeen loona arkayay wiil yar iyo walaashii oo ka weyn. Balse markii uu 14 jirsaday, cidina sidii hore umay arkaynin. Isaga qudhiisu sidii uu subax xaalad cusub oo la soo toosay wiil yar isumuu arkaynin. Xaanta dadku weli may imanin, balse way soo xiimaysaa. Kor waayeel waa wada indho. Dahba waxaa galay dareen waalid. Habeen ay sheeko habar kale ku soo daahday ayay u soo gashay Nageeye iyo Amran oo faraka ciyaaraya. Dabadeed labadooda way canaanatay. Gaar ahaan Nageeye waxay ku tidhi, nin intaas leegoo naag aanu qabin hoosta kaga jiraa, ceeb waxaan ahayn iima soo sidee, caawa kadib agteeda yaana kugu arkay. Habeenkaas ayay hurdo uu mutulka seexdaa ugu dambaysay. Markaas kadib in roob soo eryo mooyee, sidii neef baadi ah ayuu dibadda seexan jiray. Habeenadii ugu horreeyey aad ayuu u cidlooday. Sida ilmo naaska laga daayay ayuuna Amran ugu hiloobay. Inkastoo ay sidaa u kala gogol noqdeen, haddana qunyar qunyar ayuu xidhiidhkoodu u yeeshay weji kale. Gugii la deeriyey kii ku xigay, habeen isaga oo dibadda hurda ayuu roob soo daatay. Mutulka ayuuna u soo cararay. Waa madow oo dabkii yaraa ee marna wax lagu karsan jiray, mar wax lagu iibsan jiray, marna la kulaali jiray, dambas baa daboolay. Islaanta oo docda jiifta ayuu ka tallaabsaday. Amran oo u dhowna wuu kasii tallaabsaday. Dabadeed sidii orgi yar oo dhexmoonaya ayuu qoobad shishe isduuduubay. Waa uu daalanaa, hurdo ba'an ayaana haysay. Markiise uu maqlay Dahaba oo leh, naa inanka ka soo durug, islamarkaana uu arkay Amran oo agtiisa xamaaranaysa, ayay hurdadii iyo daalkiiba ka duuleen. Amran awalba waa tii laabta ku gelin jirtay, sidii aad dadqal noqotay maxaa ka soo durug loo leeyahay ayuu isweydiiyey. Laakiin adiga qudhaada caawa waxbaa kaasi ah ayuu isugu jawaabay. Maxaad jidhkeedan uun aad uga fakaraysaa ee aad mugdigan aanad arkaynin maskaxda uga daawanaysaa? Maxay naftaadu dhankeeda ugu muhanaysaa ayuu isweydiiyey. Maxaa taaka taako xaggeeda ugu durkaysaa? Wuu iscelceliyey, laakiin awoodi gacan uguma jirin. Roobku si xoog leh ayuu mutulka iyo dhulka u garaacayaa. Onkadkuna waa isdaba joog, sidaas darteed cod dheer mooye si kale la isu maqli kari maayo. Habartu intaa roobka ayay la hadlaysaa. Amran ayaana marmaray inta ay dadaal isugu geyso dirqi ugu jawaabaysa. Laakiin isagu juuq ma laha. Ayeydii waxay moodaysaa inuu gamay. Islaantu awalba way dhaga cuslayd, caawana dhibicda ba'an ayaa dhaga barjaysay. Sidaa darteed galgaladka, neeftuurka iyo reenka labada qof ee ruux dheg nuguli dibadda ka maqli lahaa iyadu maqli mayso. Laakiin way feejignayd. Wax aan la kala ilaalin karin ayay islahayd kala ilaali. Naa inanka ka soo durug ayay ku tidhi Amran. Ayay isuma dhowin ayay Amran iyada oo Nageeye ku duuban cod xiiqsan ku celisay. Islaantii waxa ay tidhi, roobkani caawa mid kacaya uma eka. Allow khayrkiisana sii, ciidan omaska ahi maxay kanoo kale u baahnayd? Nageeye soo kan is waayey ama is helay, soo kan dunida ka baxay ee mid kale sii gelaaya, soo kan sii maqiiqan ee isa soo qaban karila, muxuu la taahayaa? Isagoo kor u qayliyey ayay Amran degdeg gacanteeda afka u saartay. Markaasay islaantii tidhi, naa maxaa guuxaya? Amran ayaa si dirqi ah ugu jawaabtay, ayaya waa yarkii oo qar waaye, jinni kula qarow way tidhi. Shaydaankii diinta Ilaahay ka eriyey baa ka dhex qaylinaya. Habeenkaa maalintii xigtay oo dhan wuu welwelaayey, wuuna faraxsanaa Nageeye. Waxaan xalay iyo Amran ahaynna kamuu fakaraynin, danna kamuu lahayn wax kale. Haddana wuu baqaayey. Armaad dhimataa Amran, soo tafadhiig ma aha. Haa, ninkeeda soo darteed umuu dhimanin. Mooyi. Xalay maxaa dhacay? Caawa maxaa dhici doona? Talo roob kale ma da'aya? Hadduu da'a maxaad samayn? Amran maxay damacday? Inan yar oo Nageeye lagu magacaabi jiray ayaa halkaa ku dhintay, waxaana dhashay nin isla magaciisaa leh. Qiimaha ay ayeydii noloshiisa u lahayd waxa uu ogaaday markii ay dhimatay. Waa sanadkii uu 15 jirsaday. Inkasta oo aan alle mooye aadama da'deeda aqoonin, haddana maalintii ay xijaabatay in aan cumri u laabnayn way muuqatay. 80 kama yarayn subaxdii iyada oo sidii duq geel ah qulqulatay oo indha cadaynaysa gogasha loogu yimi. Nageeye taa inkastoo ay naxdin culus ku ahayd, haddana sidii Amran muu ooyin. Adduun macno leh oo la sheego mutulka islaantu kagamay dhimanin. Waxayna Amran iyo Nageeye arkeen iyaga oo cidlo fadhiya. Xaaladooda nololeed aad ayay usii xumaatay ilaa ay nolol maalmoodkooda dadka kale ka martiyeen. Dhool beryihii hore way ku dadaashay inay Nageeye joogto uga war hesho. Markase ay carruur badan yeelatay, teedii ayayba ka badin weyday.
Waqti kadibna is aragooduba wuu yaraaday. Laakiin muddadiiba mar ayay iyada oo socdaal dheer oo diif leh soo gashay ay soo gaadhi jirtay. Markii geeridii Dahaba ay maqashay, maalmo kadib ayay u timid. Weli waxay xasuusnayd gurigii Goodiir ee inankeedu kale hore gubay. Aad ayayna ugala talisay inuu inankeedu aarsado. Waxay ku tidhi, laba sababood midna ha u aarsanin. Waa mare waa las dhaarsaday, cuquubada dhaartuna waa halis. Waa marka labaadee waxaad tahay madi. Kuma ay farxin dabeecadda qufulan ee inankeedu yeeshay iyo sida uu asaagii uga gooni yahay iyo sida uu u eeg yahay dameer yar oo baadi ah. Waxay isku dayday inay kaxayso si uu iyada iyo reerkeeda ula noolaado mar haddii aan halkan ehel u joogin, laakiin wuu diiday. Nolosha adag ee Damarweyn wuxuu ka sii necbaa taa reer guuraaga iyo ninka hooyadii qaba. Waxay isku dayday inay calooshiisa baadho, waxayna weydiisay, waxaan kuu awoodo oo aad tabanaysaa ma jiraan? Xabaashii aabbaha isoo tus, ayay noqotay jawaabtiisu. Waa kaas jabadkii oo laba ama saddex jeer oo kale la degay. Ood gabowday iyo digo duugowday ayaa dirqi ku sii muuqda. Duleedkana waxaa ku yaala geed quwaax badan oo weli gurmo go'an ah. Doog u badan cayo, yamaarug, uneexo, tincad, baldhoole iyo noocyo la mid ah ayaa dhulka qariyey. Xeryo abaaday dhexdoodana waxaa ka muuqata gawaan marar badan oo ay ciiddu rays ahayd aad loogu tuntay oo dirri ah, taas oo u eg sallax aan dib wax uga soo bixi doonin. Waa raaskii uu Nageeye ku dhashay. Meel 100 tallaabo jirta waxaa ku yaala geed weyn oo yucub ah oo ay ood xoday ah oo baxday ku wareegsan tahay. Ooddaa waxaa ku dhex taalla bur dhulka ka yar kacsan oo ay labada madax laba laamood ka baxeen. Waa xabaashii aabbihii. Markii ay dul tageen, si qiiro iyo khushuuc leh ayuu cabbaar meeshii u eegay, dabadeed 11 qulhoole iyo faatixo ayuu ku akhriyey. Intaa wuxuu ku dhaamay hooyadii Dhool oo waxay akhrido aan aqoonin. Maalin aantaa wax badan ka dambaynin, inta uu masaar qaatay ayuu halkii isku sii daayey oo xabaashii ood cusub ku wareejiyey. Markaas kadib muddadiiba mar ayuu soo booqan jiray, taas oo uu ka heli jiray degenaan iyo wehel. Waxaa maskaxdiisa aad ugu xoogaysatay sawirkii aabbihii, wuuna la sheekaysan jiray, wuu la doodi jiray oo la tashan jiray. Wuxuu ka helay talooyin aan ka dhicin talooyinka ay ka helaan dhallinyaradu aabbayaashooda nool. Halkaas ayuu ku ilaaway taladii Dhool ee ahayd in aanu aarsanin. Waxaa aad ugu sii xoogaysatay nacaybka Goodir. Sheekooyinka iyo mahmaahyada beryahan wuxuu ugu jecel yahay kuwa ku boorriya wax iska celinta, dhiiranaanta iyo aarsiga. Nin aan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Rag idaa kuguma daayee aynu isdaynin ayuu kugu daayaa. Dagaal gondahaaga ayuu ka dhashaa. Nin aanay shantaada farood kaa reebin, shan wadaad kaama reebaan. Kuwaas baa ka mid ahaa halhaysyada uu jeclaa ee fekerkiisa la falgalay. Dahabo gabadhan jin ee Alle ka sokow iyadoo ay mas-uulka ka tahay aad ayay u ilaalin jirtay. Ragga sidii macaan jecel malab aragtay mutulka isku soo maqiiqaya, iyarta u wada humuumaya sida dhurwaaga ayay uga celin jirtay. Ha yeeshee markii ay dhimatay iyadoo aan meydkeedii qaboobin ayay sida daadka albaabka soo jabsadeen. Mutulkana waxaa ka bilowday dhaqan aan hore loo arag loona maqal. Haddii dumarka saddex meelood loo qaybiyo, Amran xagga quruxda waxay raacaysaa qaybta ugu quruxda badan. Dherer iyo dhumucba waa caadi haddii hablaha kale lagu dhereeriyo. Waxa aysan leedahay weji iyo laba indhood oo aan wax loo dhigaa jirin. Si gaar ah waxaa loo jecel yahay qosolkeeda wadna gilgilka leh iyo bashaashnimada marka laga maqan yahay loo soo muhado, marka lala joogana laga raali noqdo. Madax bannaanida aan waalid, walaal iyo xigto kale toona Damarweyn u joogin, islamarkaasna ay tahay garoob ay dhaqanka iyo diintuba xorriyad badan siiyeen iyo guriga ay sida buuxda uga arrimiso, waxaasoo dhan waxay ka dhigeen qof gaar ah. Waa hadiyad ama waa inkaar Damarweyn loo soo diray. Waa dhif amaba ma jiro duq iyo doob nin Amran aan ka fekerin. Rag waaweyn oo xaas si carruura leh haddana had iyo jeer gurigeeda u kala dheeraynayay waxay ahayd mahadho Damarweyn ku cusub. Xaaji Haybe, odayga tuulada ugu mudan ee dukaanka weyn leh, xaaska iyo carruurta badanina miyiga u joogaan, inuu galbaha qaar goortii uu dukaanka xidho ee reerkiisa u carraabi lahaa juucjuuc iska dareemo oo tuulada ku soo dhaxo, dabadeed habeenkii goor xun la arko isaga oo mutulka sii gelaya ama ka soo baxaya, dadka ceebta necab indhahoodu may rumaysanin oo way isdiidsiinayeen. Xaajigu habeenka uu tuulada ku dhaxo, salaada cishe ee masaajka lagu wada tukado marka uu fooda ka qaado ayuu sida halaqa mugdiga dhex raacaa oo Amran isku sii daaya si jimanka ay ku riday ay uga cuudiso. Haddii aanay dhaxan ahayn inta aan waagu beryin ayuu biyo isku shubaa, dadkana masaajidka ugu soo horreeya. Haddiise ay dhaxan tahay salaada subax isma yaqaanaan. Inuu xanuunkii xalay tuulada ku soo hooyay saaka uu la kici waayey ayuu been ku sheegaa. Qofka inuun ka shakiyey ee xalay meel xun ku arkayna waxa uu dhegta ugu ridaa, Allaha daaye, gabadhaas khayrka qabta ayaa istiri odaygan kuu adeerka ah ee caawa soo dhaxay iyo dayacmin oo casho wanaagsan ayay ii samaysay. Bilowgii burkaba bah lagama filan. Odayga waxaa la moodayay meesha inuu miyaro ka dugsanayo. Ujeeddada uu u dhabacan yahay markii la gartayna waxay ahayd goor dambe oo tiir aan la liicin karini Amran ka aqoonsaday.
Nagaye isagu inkasta oo weli yaraa islamarkaasna aan cidina ogeyn waxa uu Amran ku qabo, haddana waxaa la islahaa dheri nin u dhow uunbaa laf kala baxa. Haybe habeenka uu rabo mutulka inuu ku khalaaweeyo horta Nagaye oo aan diidi karin ayuu meel durugsan shaqo uga diran jiray. Yarku taa runtii aad ayuu u necbaa, hinaase iyo daciifnimo wada jir ah ayuuna dareemi jiray. Hase ahaatee Xaaji waa ninka ay isagii Amran hambadiisa iyo muraadka weelkiisa ku wada nool yihiin. Amran oo keliya ma aha ee mutulka waxaa laga dhigtay god gabdhaha kale ee aan si kale lagu helaynin sida jiifaaga lagu qarsado. Gabadh reer miyi ah wax badan lagama helo ee gaado taabasho iyo golqabasho ayaa naf laga dhigtaa. Tii dan guur laga yeeshana waa lagaga dhammaystaa. Gaajo waa cadawe. Amran baahidu waxa ay geyeysiisay raggaas inay soo wada dhoweyso, gaar ahaan Xaajiga oo hadba sida ay qosolka ugu hagarbaxdo isaguna gacanta ugu hagarbixi jiray. Haddii la maqlo iyadoo dukaankiisa ka qoslaysa, waa la hubay maalintaas inay kala soo baxday lacag aan yarayn. Markii uu Xaaji Haybe sidaas wax u labacanlaynayay, waxaa jiray doobo badan oo habeen iyo habeenno badan aan helin taf haween oo ay rogaan. Nagaye isaguna waxa uu dhaamaa rag badan oo marka roob dibadda ka soo eriyo aan helin meel ay u irkadaan iyo Amran oo kale. Mutulkana waxaan loola yaabaynin damarweyn kama dhisna aqal ka farxad badan. Sababtaas ayuu u noqday meel jacayl iyo nacayb labadaba laga wada abuuro oo lagu kulmo haddana lagu culoobo. Waa ay jeclaan lahayd inay guursato oo ay reer nolosheeda ku asturto ay yeelato, laakiin reer Damarweyn guurkeeda way iska la hanweynaayeen. Inay tahay dayro meel daran iyo meel daades ka timid, inay leedahay taariikh aan qurux badnayn iyo halkan qudheeda in aanay sharaf ku joogin, intuba waxa ay noqdeen carqalado waddadii guurka oo u soo mari lahaa hor yaalla. Gurigeeda waxaa rag isku garbinayaa kumuu jirin mid dan guur ka lahaa oo aan Macallin Faarax ahayn, kaas oo sidii ay Dahaba u dhimatay aan mutulka soo gelin, laakiin sida haadka ku dul weehan jiray. Qudhiisu waxa uu iyada u caalmaday caashaq ma aha eh waa yaradka carar, oo waxa uu filayay carmar cagadhiig ah oo weliba cidlo joog ah in aan cidina ceesaan ka weydiinaynin. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeenna maanta. Inta xalqadan xalqad lamid aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa